Waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhaweynayaa mowqifkii iyo go'aankii raganimada lahaa ee madaxda dalka ka talisa ay kaga soo noqdeen wadahadalkii shirka Turkiga ay la yeelanayeen Soomaaliya. Go'aankaasi iyo wadahadalkaasi oo aan u arko inay ahayd ilmo hebel wada hadla ama ilmo Somaliland wada hadla, go'aanka raganimada leh ay ka soo qaateen yidhahdeen war cidda wax naga haysata ama se hadalku naga dhexeeya ama wax na yeeshay ayaan wada hadlaynaa, waa go'aan aan soo dhaweynayo. Mideeda kale oo madaxda dalku aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Mideeda kaleeto iyadana waxaan hoosta ka xariiqayaa inta gudaha ku jirta sida dibadda aad iskaga dhicinayno Somaliland way taqaanaa iyo madaxdeedu, laakiin inta gudaha ku jirta sida loogu cadaalad sameeyo amase loo maamulo ma yaqaanaan. Waxaa leeyahay inta gudaha ku jirta si ayna u caburin oyna uga daadan hareeraha, hala xanaaniyo, hana la eego xuquuqdoodana, ha la eego. Xuduudda Looyacado dhibaato badan baa ka jirta. Anigu sanad ka horna waan ka hadlay, waana ka hadlaynaa ilaa inta dhibtu dhammaanayso. Xuduuddu xuduudaha dalkumay la mid tahay. Jabuutina wax badan oo wanaag ay naga dhexeeya. Xuduuddaasi dib ha loo eego, taas waa qodob lagama maarmaan ah. Laakiin waxaan leeyahay oon ku celcelinaya, gaadhiga inta saaran, buuriga inta saaran ha la xanaaniyo, sida cadowga dibadda layskaga ilaalinaya ha loo xanaaniyo, hana la dib si maaragtay logic ah oo macquul ana tabashadii gobollada galbeedku ay keeneen ha looga soo jawaabo. Isku shaandhaynta oo madaxweynuhu isku shaandheeyey waa shaqo isaga u taallay, laakiin wax cidi kuma hadinaysa maaha. Waa shaqo isaga u taallay, shaqo isaga u taallay unbuu qabsaday. Wax la odhan karo dee waa tabashaa lagaga jawaabayna dee maaha. Waa isku shaandhayn, waa shaqo isaga u taallay, wuu ku mahadsan yahay shaqadiisa hadduu qabsado. Laakiin weli sidii baanu u sugaynaa shaqaalayntii iyo maad aragtay iyo boosaskii muhimkii weli ma hayno, boosaskii muhimkii weli ma hayno. Waanu sugaynaa, dowladdana waanu ka sugaynaa. Waxaan baan la socdaa maanta inaan ku hambaliyeeyo wafdidaasi kasoo noqodka ay ka soo noqdeen shirkaasi. Ilmo hebeloo wada hadla kolkii la yidhi, ilmo Somaliland wada hadla kolkii la yidhi, diidmada ay diideen, taas waa taas. Waxaa laakiin hoosta ka xariiqan oo dulucda hadalkaygu yahay inaad dadka dalka gudihiisa ku jira xanaanadooda loo kurgalo. Aad iyo aad iyo aad baad.